Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, hambalyo ayaan leehay. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay gacanku dhiigle khiyaanoole Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii gubay xaaskiisoo weliba uur u leh, nafta dhaafiyey, adduunka ku ciqaabay, intuu gaas ku bilbilo shidaal usoo gatay dusha kaga bilbilay, iyadoo uur leh, caruur agoona korsanaysa, waxba uusan ku darsanaynin, la noolaa oo gurigeeda ku noolaa, intuu gaas usoo gatay dusha kaga bilbilee, taraqa tashkasi oo weliba ku qaqabtay, intuu dabka ku celcelinayay gacmaha ka gubtay. Ninkaad ogsoonaydeen maxkamadda gobolka Banaadir dil toogasha ay kusoo xukuntay, tii racfaanka dil toogasha ay kusoo xukuntay, reerkoodu dulmi awgiis intay ree hebela yaa Habargidiira, Habargidiir baa loo jeedaa, Habargidiir baa loo jeedaa, Sayid Cali laguma xukumi karo, waxa waxba kama jiro. Maxkamadii sare dil toogashay ku xukuntay mar kale. Hambalyo ayaa le horta ummadda Soomaaliyeed. Waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa 48-dii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho shirar xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garhwadeenka yahay ayaa ka dhacayay. Shirarkaasi inta badan waxaa looga arrinsanayey khilaafka kala dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed. Waa khilaafka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa looga arrinsanayay. Xasan Sheekh Maxamuud mar xagguu u boodaa, wuxuu ku ordaa ninkii la dhahayay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. War Sheekh Aadan Madoobe, ninka iga qabo, adaa idin maadirtiin, adaa deegaan ka soo jeeda, war xaalada qabo. Mar xagguu u boodaa, war Xamse, war ninkan haddee lafta nimankan la yidhaha Digil iyo Midhifle iyo Daaroodku waxbay isku yihiin baan maqlayne, waa sidee? War bal ninka mar kale la hadal. Mar xagguu u boodaa ninka la dhahaya Taliye Shub baa ugu dambeeyey oo xalay xilli dambe ay kulankoodii kale ku kala kaceen. Arrin baa lagu heshiiyey Taliye Shuub iyo ninka la yidhaha taliyaha ciidamada asluubta iyo Lafta Gareenna. Waa qaraabo hoose markii laga soo tago qabiil ahaan iyo deegaan ahaan laga soo tago, waa laba ninoo xidida weeye. Shuub waxaa hadda lagu qanciyey in isaga loo soo diro magaalada Baydhabo oo uu imaado Baydhabo oo Lafta Gareen uu uga horeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi haddii Lafta Gareen uu imaan waayo Muqdisho taariikh 20 shirka dhacaya uu kasoo qaybgeli waayo oo Muqdisho igu imaan waayo, iiga qalaqaaliya Baydhabaan inana teg, anaa tegaya, Baydhabaan tegayaaye. Iyadana waa arrin taagan in Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo imaan karo. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna dhaar buu ku maray inuusan tegin shirkaas ka dhacaya magaalada Muqdisho, Muqdishoba inuusan teginba cag saarin, dhaar buu iyadana ku maray. Xaaladii ugu adkayd baa taagan oo u dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Dhinaca kaleeto iyadana xadgudubkii shacabkii Koonfur Galbeed ee u safreeyey magaalada Baydhabo lagu xanibay ee loo geystay ee lagu geystay garoonka Aadan Cadde iyadana waa taagan tahay. Wax raaligelina kama soo bixin dowladda federaalka ee amarkaasi dul dhigtay ee shacabka xanibtay ee weliba iyagoo meyd xataa wata, meydka xataa aan la xushmaynin. Iyadana wax raaligelina kama soo bixin, xaaladeedana way taagan tahay. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkana meeshii ugu xumayd buu hadda taagayo uu marayaa. Iyadana waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta maanta hambalyo ayaan ina leehay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, inta damiirkooda uu joogo ee xaqa garab taagan hambalyaan leehay. Inta xaq darrada ku ordaysa ee gacanku dhigliyaasha garab ordaysa, iyadu intaas hambalyo uma ahee, mugdi bay u tahay, maalin madow bay u tahay. Taasi waa taas. Hambalyada ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo ninkii gacanku dhiiglaha ahaa, dilaaga ahaa, dilay, ciqaabay xaaskiisa, adduunyada ku ciqaabay, Luul Cabdicasiis ninkii ciqaabay, Luul Sheekh Cabdilcasiis weliba aan dhahne, ninkii culimada ahaa gabadhii uu dhalay ee waxa weeye ninkii ay u dhaxday dilay, korka intuu gaaska kaga bilbilay, shidaalka intuu ku bilbilo usoo gatay, si ulakaca ulakas ah intuu ku bilbilay taraqa ku daaray. Waayihii ugu dambeeyeyna reetolkii ay lahaayeen lama dili karo, lama dili karo, 20 baa u dhiman, kan baa u dhiman, maxkamaddu cadaalad ma aha, cadaalad ma aha lahaa. Maxkamaddii sare ee ugu dambeysay maantay dil toogasho ku xukuntay, dil toogashaa lagu xukumay.
Waa Sayid Cali Macalin Daauud ninkaan ka hadlayo, Macalin Daauud ninkaan ka hadlayo waa gacan ku dhiiglihii Luul Cabdicasiis gubay, xaaskiisa oo uur u leh ka xishoo waayey, bini aadanimada fiirin waayey, waxa ay u gashay abaalkay u gashay fiirin waayey, gurigii uu kula noolaa ee lagu soo dhoweeyey ee wax walba la iskugu daray ee firaashka loo dhigay, isagoo waxba wadan uu iska soo galay, carruurta la noolow la yidhi, naag haddaad u baatan anaa kuwa la yidhi, loo dhameeyey, waxba aan lagu xidhin. Ninkii intuu abaalkaa loo galay ka xishoon waayey, uurka ee 6da bilood u lahayd intuu ka xishoon waayey, gaas intuu usoo gatay bilbilay, bash bash basha taraqayta ku dar, weliba ku celceliyey, wuu ku joojiyey intay ka gubanaysay, ka dhibanaysay. Gacmaha ka garanaysaan, hadduu intuu gaas ku bilbilo taraq tash ka siiyo u cararo, gacmaha kama gubteen, gacmaha kamuusa gubteen, gacmaha uu ka guban yahay, sankuu ka guban yahay. Sanka waa intay kusoo ordaysay ilahay laa ilaaha illa Allah, wariga qabo, wariga daa, wariga daa, ilahay iyadoo ololaysa, sanka xataa uu ka gubtay, gacmahana waa ka gubtay, dabkii baa isaga xataa saa ku gaadhay. Ninkaas oo eheladiisu ay dulmi ku garab taagnaayeen, inta uu dulmigu leegi, ma anagoo Habargedira ayaa sheekhaal naloo ceeqa, wiilka anaga loo toogan, ma anagoo Habargedira naag sheekhaala loo toogan, naag sheekhaal ah sheekhaal loo toogan bay lahaayeen oo iridada la taagnaayeen, banaamada la taagnaayeen. Oo sheekhaaltu miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan qabiil Habargedir oo kale ahayn? Miyaysan culimadii Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan dadkii diinta dadka Soomaaliyeed diinta barayay ahayn? Miyaysan ahlu kitaab ahayn? Miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan dad iska kaa celin karaa oo adiga iska kaa qaban karaa ahayn? Maxay sheekhaal ma dhul lagu tunto, ma meel dhul lagu istaagaa? Dhulkaa ilaan idaa ku dhahaynin oo lagu tuntayo lagu socdaaye, sheekhaal ma dhulba? Maxkamadii sarey racfaan u qaateenoo waxaa la yidhi maxkamadda sare he halkaasaan aadaynaa. Maxkamaddii sare dil toogashay ku xukuntay, goordhow bayna ku dhawaaqday. Abshir baan leena horta ummadda Soomaaliyeedba, waa gacan ku dhiigle kuwa noocaas oo kale ah ee dulmiga intay caadaysteen eheladooduna ay garab ordayaan, in la soo qaqabto oo la laayo, dil toogasho lagu xukumaayey, arrin wanaagsan weeye. Bulshada Soomaaliyeedna ee waxaa weeye dhexdooda kalsooni ka abuuraysa, kalsooni ka abuuraysa. Laamaha cadaaladuna hadday sidan oo kaleeto mar walba sameeyaan oo cadaaladda raacaan, waxay noqonayaan kuwo bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoon tahay oo xukunkooda lagu kalsoon yahay ayay noqonayaan. Ilaahayna hadde waa ka abaalmarinaya oo ayadu taas dee bannaankayba u taallaa. Warya xaal bulshadii Soomaaliyeeday, warkaan sugaynay Sayid Cali Macalin Daa-uud buu ahaa. Bilihii ugu dambeysayna bulshada Soomaaliyeed afkan bay gacanta ku haysay: war ninkan maxaa loo toogan laayahay? War ninkan maxkamadaha ku wareegaysan waa maxay? War ninkan maxaa dhacay unbaa lalahaaye. Warkii halkaasuu kusoo afjarmay. In la toogto oo jeel waxa weye tiirka la joojiyana Xasan Sheekh Maxamuud bay ka go'daa. Taasi fahma, Xasan bay ka go'daa. Saxiixa Xasan baa iska leh. Saxiixa ugu dambeeya ee tiirka lagu geynayo Xasan baa iska leh. Ciidanka iyagu laamaha toogashada u xil saaran, iyagu kii qalinka lagu tuugo isla markaaba garbahay qabanayaan, kakakakakaasay kud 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 kud, madaxa la goynaya. Iyagu laysku daahi maayo, layskuma daahayo. Laakiin maxaa wax daahiya? Meesha waxaa la geynayaa xabsiga toogashada la geynaya, xabsigii maalin dhaweyd laga baxsanayey ee askarta lagu leynayay, xabsigaasaa la geynayaa. Kaa markii la geeyo, saxiixa madaxweynuhu suganaya. Saxiixa madaxweynuhu marka ma 10 sano u qaadan, ma 5 sano u qaadan, ma 2 sano u qaadan, ma 3 sano u qaadan, war looma hayo. Meel kale oo hadda dhiban ma jiro. Reerkoodu inay haddii haddana abiil u qaadanayaan maxkamadda dembiyada adduunka oo Soomaaliya intay ka tagaan dembiyada adduunka ay aadayaan waa gaar. Laakiin meel kale oo dhiban oo hadda u dhiban oo waxa weeye reer Xaaji Saleebaan nimankii la dhahaya u dhiban oo Habargidir u dhiban ma jirto. Iyo midii Daahir Calasow, tii Daahir Calasowna waa dhiban tahay ee maxkamad mayna ahayne, isbaarada ayada meesha TikToka dhex taalay. Daahir Calasow tiis isbaarada ee TikToka, taasna ambiil ha u qaataan. Meel kale oo u dhiban ma jiro. Maxkamadii sare dil togashay ku xukuntay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in tiirka la geyn doono, laga oofin doono qisaasta iyo dembigii uu geystay in laga oofin doono aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Laamaha ku shuquleeya madaxweynahuna waxaan rajaynayaa inuu arrintaas si deg deg ah u fududayn doono oo ka sabirsiin doono ehelada oynaya ee adduunyada ciqaabta lagu baday, ee caruurta oynaysa, agoontae rajayda haddana laga dhigay, odayga sheekha ee caalimka ee banaanka oynaya ilmaynaya, ninka dilayna u muuqdo, in loo dadejin doono, loo qisaasi doono ayaan rajaynaynaa. Intaan dib inagu celiye ninkan ay dacwadu ku socotay.
300,000 oo dollar qaata, 100,000 oo dollar qaata, 50,000 oo dollar qaata, magteeda saddex, waxa weeye saddex nin magtood qaata, laba naagood magtood qaata. Kolba af baa ka soo baxayay. Lawyer waa markii ugu horreysay oo lawyer aan arko intuu soo istaagay yidhaahda maxkamadda sharafta leh waxay diyaar u tahay, ay reerkaa ninkaana diyaar u yihiin inay mag bixiyaan bay diyaar u yihiin. Waa maxkamaddii bartankeeda, dastuurku xataa ma ogolo. Qareenkiisii meel uusan fananin ma jiro. Ninkii lugta jiiday balaayo waxaa la yidhi ama lug la-aatay ama il la-aatay. Ninkii lugta jiiday qarraf qarraf lahaa ee waxa weeye meeshaas biilkii horta waa kasoo go'ay. Biilkii uu qaadanayay Habargidir ka qaadanayay halkaas buu isaga kaga soo dhammaaday. Odaygii afka toorida lahaa ee wiilka waa dhalay lahaa ee ordayeyna isagana waxaa looga fadhiyaa awooduu ku faantamaya uu lahaa waxbaan ku layn baa iyadana isagana looga fadhiyaa, isagana taasaa looga fadhiya. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hay doonaa. Dhinaca kaleeto, labadii maalin ugu dambeysay hadalaynta ugu weyn Soomaalida dhexdeeda waa khilaafka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Khilaafkan wuxuu kasoo bilowday kadib markii Villa Soomaaliya ay cadaadis iyo cagajugleyn kula kacday xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo aragtidooda usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana taageeray shacabkooda Koonfur Galbeed iyo waxa danta u ah. Xildhibaanada waxay taageereen waxa bulshada Koonfur Galbeed danta u ah bay taageereen, aragtidoodayna ka hadleen, waana aragti dastuuri ah oo dastuurku uu ogol yahay. Villa Soomaaliya markiiba waa kala booday, cagajuglayn, ha la xidho, ha la hadado, ha la sameeyo, yayn bixin yo. Ugu dambayn waxay imaatay in la yidhahdo garoonka kama bixi karaan, Muqdishoay ku afduuban yihiin. Qaybo badan oo kamid a, qayb mar horeyba iska sii baxeen, qaybo badan oo kamid oo Muqdisho dhexdeeda joogtay waxaa la yidhi dhinacna uga bixi, waa xabsi guri, waa xildhibaanaya xasaanad haysta, xabsi guri baa laga dhigay. Xiisadu cirka isku sii shareertay. Shalay waxaad ogsooneydeen in diyaarado u socday Baydhabo la xanibay, oo qaar weliba mayd waday in la xanibay oo la yidhi ma bixi karaan. Waxa weeye madaxdii maamul goboleedka Koonfur Galbeedna iyagu kamayna hadlin arrintaa, way ka gaabsadeen, ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Shirar baana socday oo xalayta soo gabagaboobay, sida xoguhu ay ugu soo gaadhayaan. Shirarba saddex habeenba soo socday, xalay ayaa lagu waday inuu soo gabagaboobay. Maanta qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkaasi ku jirta oo aan wacay oo Baydhabo ku sugan taleefonka igama haysan qabanin, laakiin xalay baa lagu waday in shirka uu soo gabagabo. Garan maayo in haddanana lagu daray oo caawa uu qaadan doono, dib baaban ka ogaan doonaaba. Shirkaasi go-aankiisa weli laguma dhawaaqin, wuxuuna ahaa shirka ayakatashiga shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayakatashigooda ayay ahayd. Bulshada reer Koonfur Galbeed ayaa looga arrinsanayay aayahooda mustaqbal iyo noloshooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo adigu mustaqbalkooda looga hadlayay, ayakatashi buu ahaa. Xasan kaas baa saameyn ku yeeshay. Marka mar shirkadihii buu amar duldhigaa, mar xaggu u boodaayo shuutuu u waa ninkii la dhahay ikeen taliya shuub, taliya asluubtu u tagaa, wuxuu leeyahay iga qabo, iga qabo, inaadeen ninkan iga qabo, iga qabo, ninkan waa garab joog, waxa weeye meel ma haysto, Koonfur Galbeed baa ila socotay, Koonfur Galbeedna waa iga dhaqaaqday, nimankii Daaroodna marka hore waa sii maqnaayeen, inaadeerow iga qabo buu yidhi. Mar waxaana kasoo horeeyay Aadan Madoobe oo habeen hore ay shir albaabadu u xidhan yihiin ay ku qaateen Villa Soomaaliya. Si kastaba taliya Shub baa hadda kusoo wajahan Baydhabo, maalmaha soo socdaa lagu wadaa Baydhabo inuu imaado. Waxaana la rabaa inuu ninkan Lafta Gareen oo qaraabe hoose ay yihiin, weliba xidid ay yihiin, inuu la fadhiisto uu yidhaahdo in adeerow, in adeerow, oday baan ahay, waa lasoo diray, oday Soomaaliyeed oo weliba sargaal Soomaaliyeed, haddana oday aan ahay, waa laysoo diray, in adeerow, si walba ha noqote, raalli ahow, sabeen baa kugu xidhan, anaa Xasan Sheekh Maxamuud kaala hadlaya, waxayna isku haysana dhexdiina anaa gelaye, bay imow Muqdisho, shirka Muqdisho imow, halkaas baad Xasan laygu dhamaynayahay. Lafta Gareenna horay buu uga sii afeeftay. Xogo hoosoon ka helnay waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen Muqdisho uusan tegi karin intii xaalku sida yahay. Ma tegaya buu yidhi intuu xaalku sida yahay, Xasanna uu nooca u dhaqmayo, Muqdisho lagama yaabanuu yidhi inaan tago. Sidii Deni oo kaleeto isagana halkaa ka istaagay. Xaaladii ugu adkayd baa taagan. Taliya Shuub wuxuu keeni doono iyo mas-uuliyiin kaloo lasoo dirayo waxay keeni doonaan lama garanayo, laakiin xaal khilaafkii ugu adkaa abid ayaa kala dhex yaala oo ka dhex taagan Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu eegi doonaa.